Bismillahi raxmaani raxiim. Gurigana beeca meeqa qol waaye? Shan qol ma dhahda? Afar qol, afar qol. Waa afar qol iyo barandadan. Laba musqulood, kushiin. Dhismihiisa waa fiican yahay. Gudahaas ka gal. Waa kana guriga. Waa meeshaan barxaddiisa, baarkin uu leeyahay. Waa dhismo heer sare ah, meel taagana waa ku yaallaa. Guriga bannaankiisana waa kana. Waa kana guriga bannaankiisa, gudahana waa idin tusnay. Waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Waddadan waxay gashaa jidka Jamhuuriyo, waddadaanna waxay gashaa suuqa Argentiin, weliba qaybta qoryaha. Waddadan kalena waxay gashaa laamiga. Waxaa laga soo leexanaya meeshii loo yaqiino Musaacid. Hala soo dhowaado. Gurigana waa kanaa, waa xaafadda Argentiin, weliba Lafweyn. Laamiga iyo waxaa u dhexeeyaa suuqa Argentiin dhinaca Lafweyn. Laamiga weliba u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigaa u maleynaa lix boos, waa booska toddobaad. Hala soo dhowaado. Qiimihiisa meeqa waay? 75 macal dalaala. Heshiis ba leeyahay? Aakhir mia 75 oo waxaa waaye lacagta u dambeysa ah. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Gurigana beeca meeqa qol waaye? Shan qol ma dhahda? Afar qol, afar qol. Waa afar qol iyo barandadan. Laba musqulood, kushiin. Dhismihiisa waa fiican yahay. Gudahaas ka gal. Waa kana guriga. Waa meeshaan barxaddiisa, baarkin uu leeyahay. Waa dhismo heer sare ah, meel taagana waa ku yaallaa. Guriga bannaankiisana waa kana. Waa kana guriga bannaankiisa, gudahana waa idin tusnay. Waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Waddadan waxay gashaa jidka Jamhuuriyo, waddadaanna waxay gashaa suuqa Argentiin, weliba qaybta qoryaha. Waddadan kalena waxay gashaa laamiga. Waxaa laga soo leexanaya meeshii loo yaqiino Musaacid. Hala soo dhowaado. Gurigana waa kanaa, waa xaafadda Argentiin, weliba Lafweyn. Laamiga iyo waxaa u dhexeeyaa suuqa Argentiin dhinaca Lafweyn. Laamiga weliba u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigaa u maleynaa lix boos, waa booska toddobaad. Hala soo dhowaado. Qiimihiisa meeqa waay? 75 macal dalaala. Heshiis ba leeyahay? Aakhir mia 75 oo waxaa waaye lacagta u dambeysa ah. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Gurigana beeca meeqa qol waaye? Shan qol ma dhahda? Afar qol, afar qol. Waa afar qol iyo barandadan. Laba musqulood, kushiin. Dhismihiisa waa fiican yahay. Gudahaas ka gal. Waa kana guriga. Waa meeshaan barxaddiisa, baarkin uu leeyahay. Waa dhismo heer sare ah, meel taagana waa ku yaallaa. Guriga bannaankiisana waa kana. Waa kana guriga bannaankiisa, gudahana waa idin tusnay. Waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Waddadan waxay gashaa jidka Jamhuuriyo, waddadaanna waxay gashaa suuqa Argentiin, weliba qaybta qoryaha. Waddadan kalena waxay gashaa laamiga. Waxaa laga soo leexanaya meeshii loo yaqiino Musaacid. Hala soo dhowaado. Gurigana waa kanaa, waa xaafadda Argentiin, weliba Lafweyn. Laamiga iyo waxaa u dhexeeyaa suuqa Argentiin dhinaca Lafweyn. Laamiga weliba u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigaa u maleynaa lix boos, waa booska toddobaad. Hala soo dhowaado. Qiimihiisa meeqa waay? 75 macal dalaala. Heshiis ba leeyahay? Aakhir mia 75 oo waxaa waaye lacagta u dambeysa ah. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Gurigana beeca meeqa qol waaye? Shan qol ma dhahda? Afar qol, afar qol. Waa afar qol iyo barandadan. Laba musqulood, kushiin. Dhismihiisa waa fiican yahay. Gudahaas ka gal. Waa kana guriga. Waa meeshaan barxaddiisa, baarkin uu leeyahay. Waa dhismo heer sare ah, meel taagana waa ku yaallaa. Guriga bannaankiisana waa kana. Waa kana guriga bannaankiisa, gudahana waa idin tusnay. Waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Waddadan waxay gashaa jidka Jamhuuriyo, waddadaanna waxay gashaa suuqa Argentiin, weliba qaybta qoryaha. Waddadan kalena waxay gashaa laamiga. Waxaa laga soo leexanaya meeshii loo yaqiino Musaacid. Hala soo dhowaado. Gurigana waa kanaa, waa xaafadda Argentiin, weliba Lafweyn. Laamiga iyo waxaa u dhexeeyaa suuqa Argentiin dhinaca Lafweyn. Laamiga weliba u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigaa u maleynaa lix boos, waa booska toddobaad. Hala soo dhowaado. Qiimihiisa meeqa waay? 75 macal dalaala. Heshiis ba leeyahay? Aakhir mia 75 oo waxaa waaye lacagta u dambeysa ah. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Gurigana beeca meeqa qol waaye? Shan qol ma dhahda?
Afar qol, afar qol waa afar qol iyo barandadan, laba musqulood, kushiin. Dhismihiisa waa fiican yahay. Gudahaas ka gal. Waa kana guriga, waa meeshaan barxaddiisa, baarkin uu leeyahay. Waa dhismo heer sare ah, meel taagana waa ku yaallaa. Guriga bannaankiisana waa kana, waa kana guriga bannaankiisa. Gudahana waa idin tusnay. Waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Waddadan waxay gashaa jidka Jamhuuriyo, waddadaanna waxay gashaa suuqa Argentiin, weliba qaybta qoryaha. Waddadan kalena waxay gashaa laamiga. Waxaa laga soo leexanaya meeshii loo yaqiino Musaacid. Hala soo dhowaado. Gurigana waa kanaa, waa xaafadda Argentiin, weliba Lafweyn. Laamiga iyo waxaa u dhexeeyaa suuqa Argentiin dhinaca Lafweyn. Laamiga weli u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xiga u maleynaa lix boos, waa booska toddobaad. Hala soo dhowaado. Qiimihiisa meeqa waay? 75 macal dalaala. Heshiis ba leeyahay aakhir miya? 75 oo waxaa waaye lacagta u dambeysa ah. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Gurigana beeca meeqa qol waaye? Shan qol ma dhahda? Afar qol, afar qol waa afar qol iyo barandadan, laba musqulood, kushiin. Dhismihiisa waa fiican yahay. Gudahaas ka gal. Waa kana guriga, waa meeshaan barxaddiisa, baarkin uu leeyahay. Waa dhismo heer sare ah, meel taagana waa ku yaallaa. Guriga bannaankiisana waa kana, waa kana guriga bannaankiisa. Gudahana waa idin tusnay. Waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Waddadan waxay gashaa jidka Jamhuuriyo, waddadaanna waxay gashaa suuqa Argentiin, weliba qaybta qoryaha. Waddadan kalena waxay gashaa laamiga. Waxaa laga soo leexanaya meeshii loo yaqiino Musaacid. Hala soo dhowaado. Gurigana waa kanaa, waa xaafadda Argentiin, weliba Lafweyn. Laamiga iyo waxaa u dhexeeyaa suuqa Argentiin dhinaca Lafweyn. Laamiga weli u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xiga u maleynaa lix boos, waa booska toddobaad. Hala soo dhowaado. Qiimihiisa meeqa waay? 75 macal dalaala. Heshiis ba leeyahay aakhir miya? 75 oo waxaa waaye lacagta u dambeysa ah. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Gurigana beeca meeqa qol waaye? Shan qol ma dhahda? Afar qol, afar qol waa afar qol iyo barandadan, laba musqulood, kushiin. Dhismihiisa waa fiican yahay. Gudahaas ka gal. Waa kana guriga, waa meeshaan barxaddiisa, baarkin uu leeyahay. Waa dhismo heer sare ah, meel taagana waa ku yaallaa. Guriga bannaankiisana waa kana, waa kana guriga bannaankiisa. Gudahana waa idin tusnay. Waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Waddadan waxay gashaa jidka Jamhuuriyo, waddadaanna waxay gashaa suuqa Argentiin, weliba qaybta qoryaha. Waddadan kalena waxay gashaa laamiga. Waxaa laga soo leexanaya meeshii loo yaqiino Musaacid. Hala soo dhowaado. Gurigana waa kanaa, waa xaafadda Argentiin, weliba Lafweyn. Laamiga iyo waxaa u dhexeeyaa suuqa Argentiin dhinaca Lafweyn. Laamiga weli u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xiga u maleynaa lix boos, waa booska toddobaad. Hala soo dhowaado. Qiimihiisa meeqa waay? 75 macal dalaala. Heshiis ba leeyahay aakhir miya? 75 oo waxaa waaye lacagta u dambeysa ah. Waa mahadsantihiin.